Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaasha, aqoon-yahanada iyo dhalinyarada mid ka mid a beelaha dega gobolada waqooyi, gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo wasiirkii maaliyadda Soomaaliya ee xilka laga qaaday, ayaa cabasho lagu jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale looga soo horjeestay isku shaanayntii uu dhowaan sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Odayaashii iyo dhalinyaradii kulanka ka hadlay ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay tillaabadii xilka looga qaaday Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirkii maaliyadda Soomaaliya, waxaana sidoo kale odayaashu ay sheegeen in la hareer maray miisaankii waxqaybsiga beelaha, sidaa daraaddeedna aanay cadaalad ku salaysnayn isku shaandhaynta la sameeyey.
Haddii lanaga qaaday weliga iyo Suldaan ee kamaanaan dhicin. Aadan Isaaq baa ku xiga wasiirka, waxaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka waxbarashada. Wasiirada eedaa weliga iyo kamaanaan dhicin. Dadan markaa wasiirba lahayn baa maanta shan wasiir leh oon wasiirba lahayn markaas. Annagana sida Soomaali jacaylka iyo dadnimo jacaylka iyo hadal nacaybka iyo maaragtay meelaha dadka ka qaylqayliya ayaa malaha loo badiyaaye, kii baaba laanayba, kii 60kii aan lahayn baa lanaga qaada.
Dee waxaa dhacday arrintii maanta, wax lama filaana ayaa dhacay. Markaa waxaan isleeyahay, talow odaygu malaha dee anigu sidan kumaan ogeyne, waar ma gacantaa kaga dhacday baan isleeyahay. Malaha waxaan wuxuu u badheedhay uu noola kasay uu noola kacay maahee, war odayga balan hubina arrinta, malaha gacantaa kaga dhacday. 60kii calanka markaan qaadannay, iyadoon Soomaalidani qajijacday annay sidii aanay jirin, Gadabuursigu wuxuu ahaa dadkii qaatay kursigii ugu horreeyey ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka Cabdi Xasan Buuni, waa 60kii. Marka waxaa weeye maqaamka ummadda Soomaaliyeed macnihii meesha aan ka taagnayn ama halkaanu gaadhsiisnayn ayaa halkaa ahayd.
Beelaha Gadabuursi miisaan muuqda iyo midaan muuqanba way leeyihiin. Mansabyada siyaasiga ah shakhsiyaadku way isbedeli karaan, laakiin boosishanku ma guurguuro, oo sida guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay isku baalasgareeyaan bay beelaha Direed mansabyadooda siyaasigiina isku baalasgareeyaan. Mudane madaxweyne, wasaaradda eeda maahintu maanta bilaabmaysa, siday salaadiintu xuseen, waa tuu ilaa 60kii soo taxnay. Curfiga iyo dhaqanka siyaasiga yihiina ma guurguuro.
Mudane madaxweyne, waxaan ahay qofka waxaan aaminsanahay dhalinyarta halkaa fadhido ugu yar. Haddana waxay soo kiciyey ma aha wax yar, waa gaf aad nagu samaysay ood ku samaysay beeshii Awdal oo dhan. Mudane madaxweyne, beesha Awdal waa beesha ugu aqoonta badan. Kuma dagaalamaan qori ee waxaan ku dagaalanaa qalin. Mudane, haddaad annaga na collaysato, waxaad collaysatay caqligii iyo fikraddii ummadda Soomaaliyeed.
Kulamo maalmihii u dambeeyey u socday beesha oo maanta madashan lagu soo gabagabeeyey ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka koobnaa shan qodob, kaasoo ay ka mid ahaayeen in dib loo soo celiyo wasaaraddii ay xaqa u lahayd beeshan.
Waxaan toos u gelayaa hadda qodobadii warmudkeedka shirka. Beelaha Gadabuursi waxay ugu baaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya in la soo celiyo wixii ay beeshu mudnayd ee soo jireenka ahaa ee wasaaraddii eeda ahayd, in la soo celiyo ayaan ugu baaqaynaa si deg dega madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Labo, inay muhiim tahay, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, inay muhiim tahay in la ilaaliyo saamiga lana dhowro habqaybsiga beelaha Soomaaliyeed oo ku salaysan 4.5, in la dhowro oo la ilaaliyo ayaan mudan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ku baaqaynaa. In isku shaadhayntii ugu dambaysay ee uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka muuqatay cadaalad darro iyo miisaan la'aan xagga awood qaybsiga.
Waxaan madaxda qaranka ugu baaqaynaa in la saxo awood qaybsiga wasaaradda si loo ilaaliyo nidaamka dalka u yaalla iyo midnimada ummadda. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda qaranka in beeshu ka hesho xukuumadda saami u dhigma kii ay xaqa ugu lahayd iyo ka badanba. In madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan ka codsanaynaa in ay ka soo jawaabaan oo jawaab cad ka soo bixiyaan warkaa maanta beeshu sheegayso.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.